Isagoo u baxaya dantiisu guriga uga baxaya ay tahay fii dalab ilcilmi, isagoo raba inuu cilmi soo xaasiliyu barto. Ilaahay waxa uu yidhi qofkaasi ilaa wadacat lahu lmalaa'ikatu ajnixataha, malaa'igta ayaa baadadkeega ku dhigta oo isku gadaamta, ridan bimaa yasnacu, iyada oo raalli ka ah waxa uu samaynayo. Waxay ikhwatii fi lcaqiida, Qur'aanku waa qofka muuminkaa waxa bedela. Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi wuxuu lahaa: lan tasluxa awaluha, lan tasluxa aakhira hadihi lumma ilaa maa saluxa awaluha. Ummadda tani islaaxi mayso, wanaagsanaan mayso, ilaa ay samayso waxay ku wanaagsanaadeen ummadihii iyada ka horreeyey oo asxaabtii iyo dadkii jiilalkii ka dambeeyey ah. Waxay ku fiicnaadeen wuxuu ahaa kalaamka Nebiga, kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo kalaamka rasuulka ayay ahaayeen. Dantadeego ardayda halkan iyadu waxaan u hambalyaynayaa ardayda halkan Qur'aanka iyo xadiiska ee soo dadaalay. Dabcan dadkii imtixaanka ka qaaday aan ahaa, juhdigay bixiyeen aan aad ugu faraxsanahay. Aanan leenahay mar kale annaga iyo macallimaantuna iyo dadka magaalada ee soo baray waxba aanu leenahay mar kale sii kordhiya oo hankiina ayalaganaya halkaasi ka sii wada. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa: subax iyo sadaqo kala badan haddii aad wadaan, walow kaana haba yaraadee, waxay gaari doontaa inaad maqsuudkiina gaadhaan. Waxay culimadu ku tilmaameen cilmiga. Cilmigu waa sharaf qofka markuu adduunka joogo, aakhirada waa u sharaf. Waxa weeyaan qofku markuu aakhiro tagay waa la sii hadal qaadaya. Waxaanu garanaynaa maanta dad badan culimo waynu ka warranno. Waxaynu ka warranaa Imaamu Shaafici, Imaamu Albukhaari. Ragga kani maxay sharaftan lagaga warramayo u heleen? Waxay ku heleen waxay tahay waa cilmiga. Maxaa yeelay tujaartii waqtigaasi noolay maanta mid aynu ka garanaynaa ma jiro. Inaynu taajir ka mida soo qaata Imaamu Shaafici kaligiisii idhaahdo yaa sheegaya. Marka cilmigu wuxuu yahay sharaf. Imaamu Shookiga wuxuu lahaa, ninka gabayga wuxuu lahaa, wuxuu tilmaamaya Qur-aanka iyo dig qofka cilmigu markuu barto faa'iidadu tilmi helayo. Wuxuu yidhi: waxaad ku dadaashaa buri in lagu hadalqaado intaad dhimatay dabadeed. Maxaa yeelay buuri, hadalqaadka lagu hadal qaado dabadaa intaad dhimatay waa cumri labaad buuri. Dad waxaad la nooshahay aan ku arag dad aan ku, laakiin cilmigaagii iyo wixii aad dadaashay waa akhriyaya ayaad la noolaanaysaa. Cilmigu wuxuu keensadaa inay dadka kaa dambeeya kuu soo duceeyaan oo ay yidhaahdaan: sheekhaasi waxna baray, sheekhaha kutubtiisa akhrisanay, Ilaahay akajisaa isiiya ay dhahaan. Qofku waxa weeyaan adduunyo waa la waaya, waanu naqaanaa, laakiin cilmigu waa kula soconaya. Wa kansu laa yafnaa calayka abada, waa kansi aan kaa dhammaanaynin. Wa kansu laa takhaafu calayhi isa, waa kansi aanad tuug uga baqanaynin cilmigu. Cilmi maanta ninka cilmi haya miyuu ka cabsanaya oo odhanaya tuug baa iga qaadanaya cilmi? Waa maya. Laakiin waxay naqaanaa imisaa taajir la dhacay, imisaa xoolihiisa la qaaday. Wuxuu Nabigu wuxuu kaloo cilmigu yahay khafiifulxamli, waa shay la qaadan karo. Adduunyo maanta haddaad urursa istidhaahdo oy dhacdoba oy dagaal dhacaan ma hawl kala dhacdo la yaaco, waxaad ka qaadan waxaad jeebka ku ridato. Intaana weli waxaad uga cabsan doontaa adigu tuugaa xalaba uga cabsanaysaa. Laakiin cilmigu markaad cilmi hayso waa khafiifulxamli, qaadidiisu way fududahay, badda kugu cuslayn maayo, beriga kugu cuslayn maayo. Cilmi baa qaaday oo cusleeyo odhan mayso. Goob kastoo joogto oo gaadhaba cilmi waa kula soconaya ilaa qabriga. Ikhwatii fi lcaqiida, hadalka badan maayo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhalinyartaasi soo dadaashay. Waxaan leeyahay juhdigiina wada. Waxaan leeyahay dadkeena kalena maanta haddaynu waayanahay inteena kale inaan dadaalka haynina, waxaan leenahay cilmigu waa dhib yaryahay barashadiisu, laakiin Ilaahay qofku waa inuu madad weydiista iyo siyaado. Maxaa yeelay qofku maanta cudurdaar ma helayo, cilmi la'aan baan ku joogaya. Waa xaqiiqa dhaba, wax cudurdaar u helayaa ma jiro. Haddaan iyo hadalkayga dib ugu noqdo, culimmadii maanta cilmiga inoo xambaaray, inoo qoray, cilmiga sidee u barteen, halkay u mareen? Qaarado fara badan bay cilmiga uga gudbeen. Qaarkood ayay dhacday markay nafta u baqeen inay kaadi u caddaan bay dhacday. Waa xaqiiqat inay Ibnu Xibbaan kale u lahaa: anigu intaan cilmiga baranaya shan goor baan kaadi u cadday anigoo naftayda u cabsaday. Maanta cilmigu wuxuu yaallaa guri kasta, laakiin intifaacu hore u lahaa ma laha. Maxaa inaga hortaagan baa isweydiinta leh. Ardayda iyo shabaabka iyo naftayda waxaan ku tirtirsiinayaa, waxaa jira xirmaanu cilmi, shay cilmiga qofka ka hor istaaga. Intiiba maanta way nagu hareeraysan yihiin. Xirmaanu cilmiga waxaa ka mid ah alkibru, qofku inuu isla weynaado cilmi.
Xasiliyo qof isla weyn oo aan hebel baa wax ka dhigtaa. Marka qofka wax bartaa waa qofka ka yar iyo ka weyn, ka la midka intaba buugala hoos fadhiista, kaasi ayaa barta cilmiga. Waxyaalaha qofka ka hor istaaga waxaa ka mid ah aljadal, dooda faraha badan ayaa ka mid ah. Haddaad cilmiga u baratay inaad dadka kula doodo, aad wadaadada ku xaxamito, Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka cilmiga u barta inuu dadka iyo culimada kula baratago oo uu ku gaadho doona oo uu kula xifaatamo doona iyo doona inuu dadka xaggiisa u soo leexiyo, kaasi wuxuu ugu balan qaado naar ayuu kaasi leeyahay. Cilmiga inaad dood aad gelin, wixii aad garanayso qof inaad u sheegto, wixii kalena ma garanayo aad tiraahdo. Ma garanayo waa cilmigay ka mid tahay. Maanta waxay nagu badan ma garanayo way nagu yarta caamiyo caamo. Maanta waxaynu la dhiftoonaynaa, maanta waa mashaakilka ina haysta, waa inaad waxa aanad garanaynin aad tidhaahdo ma garanayo. Waxaa ka mid waxyaalaha cilmiga hor istaaga xifdi la'aanta ayaa ka mid ah. Inaanu qofku ku dadaalin inuu waxa kan xifdiyo ayaa ka mid ah waxa cilmiga hor istaaga. Waxaa ka mid ah inuu qofku ku dadaalo inuu sameeyo kitmaan, inuu sameeyo kitmaan cilmi, inuu cilmigii uu yaqaano qariyo oo ummadda ka xaasido. Waxay ka mid tahay waxa cilmiga baabiya. Cilmiga waxaa lagu faa'iidaa markaad wixii aad baratay gudbiso, intii aad garanaysay aad ummadda gaadhsiiso. Taasaa barakada cilmiga lagu helaa. Waxa waxyaalaha cilmiga qofka ka hor istaaga ka mid ah inaad la saaxiibto abusaara wa saaxibu himamin, waxayna la saaxiibto dadka caajisiinta iyo dadka u saaxiibka himada liidata inaad la saaxiibtaa ka mid ah. Dad waxaa jira haddaad israacdaan ka odhanaya waa tiraa kitaabkiinaa soo marsanaya, war maanta iska yara jooga, kitaabka lagu soo raacay. Waxaa jira qofka odhanaya inamada halkan soo marnay, qofka odhanaya soo in badan bartay, maxaad ku falaysaa? Dadka haddaad raacdana cilmi ma xaasilaysid. Waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadkii xafladda soo agaasimay, anigoo ula Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaaysiiyo, miisaankii xasanaadkoogana ha ku daro. Anigoo magacooga u qarinaya si Ilaahay ajrigooga u dheereeyo, waxaa leeyahay dadkan inoo duceeyo xafladdan qiimaha soo agaasimay inuu Ilaahay jasaa'i ka siiyo inaynu ducayno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحسن الله إليك. Waxaan intaa ku soo dhaweyn doonaa biidnillaahi tacaala, uu maqan yahay jecla waan ka cudurdaaranaynaa, Sheekh Cabdullaahi Muuse Cabdi. Sheekh Maxamuud Macalin Xasan Imaam diintii Awqaafta.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، وحرقنا السلام يا سلام على شيخ النووي، شيخ أحمد صالح حيدر، culimada kale dhammaantood soo diray magaalada, duqaasha iyo dhalinyarta dhammaanteed. Horta maanta xafladdan waxaa weeye waa xafladda ugu qaalisan ama xafladda isugu yimaada, xafladda ugu qaalisan weeyaan. Maxaa xafladda xafladaha kale way wada qabanaan, laakiin xaflad la qabto xafladda ugu weyn waxa weeye waa xafladdaasi maanta aynu joogno. Xafladdaas marka lagu soo dhigaya xifdiga Qur-aanka Kariimka. Markaa anigu hadal sida culimadu marka fadliga waxa ay tahay iyo xifdi Qur-aanka fadligu uu leeyahay iyo dadka xifdisiintiisa intaba culimadu way noo aad bay noogu dheeraatay. Jasaakumullah dhammaan, Ilaahay baa abaalmariyo dhammaantiisa. Laakiin dhalinyartaas waxa weeye hadaysan hal qodob ku dhaliilaa markaas. Waxaa weeye hadaysan waxaa iska moodin kasanaka macaniya ee ka socodka lagu waxaad moodaa waxa yaraada xifdigii Qur-aanka in xifdiyana u yaraa. Mar adiga markastay Qur-aanka xifdigiisa kasii fogaanana, waxa dhacasa inay mashaakilkii lagu dhacaya meesha waa badanaya. Waxaa la samayn jiray maalintaas xifdi Qur-aanka masaajidka lagu soo xirayo, magaalada dhammaanteed maalinta way soo gubaysa. Xitaa bacdayaasha dhammaanteed waxaa lagu xiirinaya halka masaajidka reer soo dhiga. Markaas wadooyinka dhammaanteed waxaa lagu xiraya, waxaa lagu xiraya xitaa si nacam shacaarkii carruurtii yaryaray, mid walba waalidkiisii ayaa wada wuxuu iibinayaa. Markaas waxaa lagu ilmahaas jecel yahay ilmahaas. Marka shaygaasi maalinta xifdi Qur-aanka ah shay kasta oo uu jecel yahay loo iibiyo, ilmaha yar saameyn ku yeelanaya. Ilmaha yar weligii ayaa loo joogay. Markaas waxaa leeyahay waalidiinta iyana markaasi xafladaha caynkan oo kale ah ardaydooda ama carruurtooda yaryara soo kaxeeyaan, ha ku dhiirigeliyaan. Markaas ilmaha shay.
Innagana qof kasta si oganahay, qof kastoo islaama waxaa waajib ku ah inuu cilmiga u barto, weliba siiba cilmi daruuriga u kusanaya. Qofka maanta lagu cuddaari maayo, qofka shay mara laga tago looga meelakaas yucaaqibu caleyhi, qofka waa lagu ciqaabaya kaas. Marka haddaba dhalinyartaasi maanta ka faa'iidaysatay, iyagana Ilaahay hoostiisa yaaliyo, laakiin waxaa leeyahay iyagana sii wadaya ilaa mateegi xifdi Qur-aanka. Midda kale, haddii qofka Qur-aanka laga xifdiyo.
Inaynu nolosheena aynu ka doonno. Haddii aynu kaa nolosheena aynu ka dooni weyno oo aynu meelo kale ka doondoonana, Ilaahay wuxuu inoo sheegay inaynu jabayno markaasi, walaalayaal. Horta waa inuu qof walba isu qanciyo noloshaadu waa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Kitaabka Qur-aanka Kariimka looma soo dejinin inaynu gidaarada aqalada intaan ka dhiganno aynu ku qorqorno, aynu ku qurxisanno. Kitaabka Qur-aanka looma soo dejin oo keliya taa maalinta loo baahdo in loo yeedho oo la yidhaahdo, "War wadaadkeeba u jooga, kee wadaada u jooga maanta? Abulwadaad loo badan qof baa xanuunsanaya." Kitaabku waa dawo. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala inuu dawo yahay, laakiin noloshaada oo dhan waa inaad ku baysgaraysa kitaabka Qur-aanka Kariimka subxaana wa tacaala. Culimada waaweyn ee Islaamka ka mid ah ayaa sanawaadkan dambe markuu arkay kitaabka Qur-aanka ahaa iyo dadkii masala aynu xoolaha lahayn, ninka xoolaha lagu bixiyo ama ninka laga dhalay ayaa Qur-aanka lagu dari jiray. Waxaa la odhan jiray, "Raganimo seegi, wadaadnimo yaanu seegi, raganimo seegi, war wadaadnimo yaanu seegi," baa la odhan jiray. Waayo hore waa fikra khalad weyn. Qofka kitaabka Qur-aanka
Labadaas kelmadood waxay yihiin, waxaynu sharciga halkaa fadhida macnaha maadaama ay Ramadaan tahay oo ay miskiin dhex fadhino xifdul Qur'aan ku jiro, waxaan ka codsanayaa mujtamaca halkaa fadhiya in ay Ilaahay ajir iyo xasanaad inay u hiiliyaan ummaddii nala qabanqaabisay, nooga suurtagelisay maanta inaynu jaaisada xifdul Qur'aanka aan ku bixino, anigoo magaceeda sheegay iyo Sheekh Axmed Faarax Dawr oo ahaa qabanqaabiyaha ugu weyn ee nala qabanqaabiyey, inaynu markaas insha Allahu tacaala aynu u ducayno Ilaahay jannatul firdowsi inuu ka waraabiyo, iyagana miisaanka xasanaadkooda ugu daro. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala imigana jaa'isadii. Waxaan ku horreysiin doonaa xifdul Qur'aan. Waxaan soo dhaweynayaa xifdul Qur'aanka ardayga kaalinta koowaad galay, Khaalid Yaasiin Qalinle. Khaalid Yaasiin Qalinle. Waxaan ku soo dhaweynayaa ardayga kaalinta labaad. Haddaan sii wadno, waxaan ku soo dhaweynayaa ardayga kaalinta saddexaad ku guulaystay xifdul Qur'aanka, Maxamed Cali Cabdiraxmaan, oo ku guulaystay kitaab Qur'aan iyo qadar lacag ah. Cabdiraxmaan Ibraahim oo ku guulaystay kitaab Qur'aan iyo qadar lacag ah. Ku guulaystay xifdiga xadiiska sabciinka waa Xamse Maxamuud Aadan oo ku guulaystay kitaab Qur'aan iyo qadar lacag ah. Cafwan, laba